War goormaa xishoodkii dhammaaday? War miyaynaan damiir lahayn? Miyaynaan damiir lahayn? War gabaygii Jaamac Kadiye, gabaygii Jaamac Kadiye ma ilowdeen? Ma ilowdeen? Ma ilowdeen? Ma ilowdeen gabaygii Jaamac Kadiye? Wuxuu idhi markaan aan wuxuu idhi macaruusad baan, wuxuu idhi macaruusad baan markaan ina mar, wuxuu idhi nimankaa caddaystay ee muddaba cagajuglaynayey, macaruusad baan ahay markaan culayo weelkooda, macaruusad yaana ahay markaan culayo weelkooda. Idinkuba, wuxuu yidhi, idinkuba cod buuxiyo xornimo caalamka u sheegta, idinkuba cod buuxiyo xornimo caalamka u sheegta. Waryaadhahen, waryaadhahen, gabay kale soo muu ahayn nin daad qaaday dhibkuu marinayo sow xumbada dhiru malayn maayo. War Siciid Cabdilaahi Daney oo ceebaala ah, war Siciid Cabdilaahi Daney oo aynu ognahay, waryaadhahen, war wuxuu yidhi nin dellegani, nin dellegani reerkooda waa documa dhaafaanee dadka kugu diriyaa iyo afxumo kugula doodiyaaba sidii dumar la wada guursaday yuu kula diraa. War Siciid Cabdilaahi Daney oo aynu ognahay, oo aynu ognahay, oo tallaabo weligiisan wuxuu qaaday tallaabadii dagaalkii Laascaan oo tallaabo sanna anigu taasaan garanaya oo u qaaday, tallaabo sana oo u qaaday, taasaan anigu aan oga, taasaan anigu aan garanaya. Wax kale oo tallaabo sana oo u qaaday miyaad garanaysaa? Markii uu baarlamaanka Dhoobadaareed ku dilay way qaldanayd oo way guracnayd. Markii uu Xamar iska shubay ee uu dhaqaalihii Puntland yaallay iyo wixii meeshaa yaallay intuu qaatay oo Xamar uu iska shubay ee ajandhihiisu uu ahaa nin baan kursi ka dejinaya oo nin kalaa saaraya, dee saartay u daa, dee adeer saartaye u daa, adeer u nabadgeli, dee waa adigii saaree, dee adeer u daa, adeer u daa. Waad saartay, waad saartay, waad saartay, waad saartay. War heedhaha, war shacabka Puntland, Cabdiweli Cali Gaas baa waxaan la yaabayay markuu lahaa Puntland waa naag dhilla ah, habe sanad walbana nin khamriile ah yaa guursada, waa naag ruux badan. Istakfirullah, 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 xaal baan ka bixinaya. Wuxuu yidhi Puntland waa gabadh quruxleeya, laakiin sanad walba Cabdiweli Gaas baa laga hayaa nin sakhraana baa guursada. Qodhay xeraday waa runtii, qodhay xeraday ninkaa Cabdiweli waa runtii. War bal ilmada reyaalow, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Wuxuu yidhi tii horaa la hibanaye, tii horaa la hibanaya, caawana dadow hee buu yidhi waddadii Hilmacadood. Wuxuu yidhi hartibaa dhammaantii, hartibaa dhammaantii, waa hartiba iyo kaasine. Wuxuu yidhi hartibaa dhammaantii hal baktiday isugu tegay oo waddadii Hilmacadood iyo heelka Caynabay taalle talow yaa ku kala hagi. Wuxuu markaasu haddana wuxuu yidhi war tii horaa la hibanaye, tii horaa la hibanaye, caawana dadow hee buu yidhi, caawana dadow hee. War bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, shalayto yuu halkaa aaday, Xamar buu isu sii daayey, in Farmaajo ku dhegdhegayey, in Farmaajo ku dhegdhegayey, wax kaga maqnaa yaa garanaya? Federaal buu haystay, Puntland buu maamul goboleedu ka ahaa. War waxaan maantana Puntland buu madaxweyne ka yahay. Taariikhda waa loogu laba celiyey. Nimankii Dhulbahante ee maxlalka ahaa ee soo seexiska ahaa, hooyadin wase eh, reerkii Ciise Maxamuud ee bahasha lahaa, hooyadin wase eh, inaad uga qaadaan may ahayn. Kudaafad kudaafadi dhashay baa tihiin. Masciid Cabdilaahi Danay baa yaa abaal hadda abaal baan leeyahay buu yidhi, oo adiga kii lagu galay maxlalku kuu galay mee? Xabad baaban haystaa, maxaa keenay xeer guud buu yidhi. Adiga kii ay maxlalku kuu galeen, ila maxlalku rag buu galaa, geel awri doorba awr midgaan geel aju ka dhashay. War maxlalku dad buu galaa, ama ha xumaada ama ha samaada. Hindidu dad bay gashaa, soo kumay siin cod, soo kumaad imaan 17-kaa nin, soo kumay hiilin. Dee hindidu meel bay gashaa oo ay ka timi. Aniga markaa waxay la tahay, wuxuu idhi Somaliland baan aan Ceerigaaba aan siinayaa, bal reerkii iska lahaa. Bal waxaan la yaabanaya anigu suldaankan dawaqsan ee dhacdhacaya ee maalinba meel ku wareedhaha. War maareal, war maxniyaha la hayaa, war ninka maxniyaha, war ninka sirta laga hayaa weynaa. War maareal, suldaankan sirta laga hayaa weynaa oo ballaadhana oo weynaa. War bal haddii uu shalay Garowe uu joogay oo uu af Puntland uu ku hadlayey, maantana uu af Somaliland uu ku hadlayey, war miyaanay ahayn, miyaanay ahayn tani ramuud baa lagu hagayaa, ramuud baa lagu hagayaa. Ilaahu sidaa ha noo qadarin, Ilaahu sandalad sidaa u baaba'day hana tusin, Ilaahay tanna tustayo mid dambe hana tusin. Ilaahay ow isimada noo xafid, Ilaahay ow isimada Dhulbahanta noo xafid, Ilaahay garaadada Dhulbahanta noo xafid, Ilaahay ow isimada kale ee Harti xafid. Ilaahay ow saasaan kaa baryey. Ilaahayow, Ilaahayow sidaad suldaankaa u ceebaysay isin dambe ha nooga ceebayn. Waxaan rabaa inaan idiin sheego.
Oo aan idinku celiyo magaalada xabad marka lagaga soo baxo, waxna aad ku leedahay ama xabad uunbaa loogu noqdaa ama nabad wada jirtaa loogu noqdaa ama nabad wada jirta. Ma waxaad garan weyde taladii ma dhacaratayow, taladii ma dhacaratayow, soo tala kuguma dhalato? Ma waxaad garan weyday war magaaladan dad baa ka soo qaxay, Hartina way ahaayeen. Intaad iska gelayso, ma geel lumay baa taa? Ma geel lumay yaa tahay, suldaan? Ma geel lumay baa tahay? Ma waxaad garan weyday, suldaan, war magaaladan dad baa ka soo qaxay, laba beeloodna waynu naa, laba beelood waynu naa. Dee ama dadkii ka soo qaxay oo dhan oo wada socdo oo nabad ku imaanaya ha la helo. Haddee dadkaygaan wax la qabaa aniga maxaan kuu sheegi? Cali Khaliif Galaydh yaa kelmad laga qoraa. Cali Khaliif Galaydh baa kelmad laga qoray. Wuxuu yidhi, haddaan anigu idin raaco oo aan idiin hoggaansamo oo waxaad doonaysaan intaan idinla doono aan idinkaba yeela, buu yidhi. War hadda shiqsi baan ahay, buu yidhi. War hadda suldaanow, adna shiqsi baa taa. Waa inaad ogaataa ceebtu haddaba way dhacdaa. Maxaa laga doonayaa Warsangeli? Warsangeli maxaa laga doonayaa? Keliya waxaa laydinka rabaa, shalay waad ogeydeen, xabad baad ku soo baxdeen, awood baad ku soo baxdeen. Maanta reerihiinna ha ku lugoynina oo ha ku celinina. Isagaa iska shire, iska hadlow, ina igare ha noqote. Reerihiinna ha ku celinina meel aydaan idinku ciidan u haysan, meel aydaan idinku mabda u haysan oo qadiyad u haysan oo ciidan u haysan oo maamul u haysan oo ikhtiyaar u haysan oo aydaan xorriyad aydaan u haysan. Ma cashuur bixiyaad rabtaa inaad nin u noqoto asaagaaya oo kula fila? Yaad waxaad rabtaa iyadoo Afrika la joogo oo aan la kala adkayn oo beel walba ay hubaysan tahay oo intii Gooja Cadde laga qabsaday iyo intii Boqorkayn laga qabsaday aad haysataan baad waxaad doonaysaan inuu nin kugu rarto? Ma maalintii bilaa hubka la ahaabaa la joogaa? Intii iyo in ka badan iyo in lagu daray iyo in kaloo ka badan intaba waanu haynaa, waanu haynaa. Eeg, eeg gabaygaygii Dhalandhool yaa wuxuu ku leeyahay: dhalandhoolka geedigu markuu dhabo hayaamayo, dhaqan iyo nabadaam lagu yiqiin waa u dhaqsanayaa ee dhibka nimanka doondoonaya iyo qoladan dhaameelka, waa kuwan iska galayaasha. Dhibka nimanka doondoonaya iyo qoladan dhaameelka dhaartii barhkood ay mareen waa dhita u taalle. Wax badan yaan dhibaatiya dagaal aan ka dhowrsaday, ha yeeshee wixii dhacayba waa la isma dhowrtaana, dhulku miyuu isugu keen jiraa? Waa su'aal dhabe. Xudun dhinacyadeeda iyo Taleex, Dhoodi iyo Ceeri iyo dhinacan khayraadku jiro, kayd kan dhacdida dhibic kama helay sida wakhtigu yaanu kaa dhicina, dhulku miyuu isugu keen jiraa? Waa su'aal dhabe. Ilmaada rayaal, waxa aan anigu garanayo isinka garan waaye, waxa aan anigu fahamsanahay hadalka aniga miiska ii saaran ee aan xaq u leeyahay ee cirib dambeedkayga iyo noloshayda iyo sandaladayda iyo cumaamadayda iyo intaba ii badbaadinaya ee ii ilaalinaya ee tolkay igu farxayo, ii muuqanaya, ii muuqanaya aan arko. Suldaanku ma garan waaye, laakiin waa luma, suldaan lumay. Wuxuu idhi, anigoo arkaayaan waddada Eerigoo maraye, wuxuu idhi, waxaa oyda gabadh aabbale oo ehel u muuqdaaye, abtirsiimihii baa ihoday Aadan Carabowe. Anigoo arkaayaan waddada Erigoo maraye, waxaa oyda gabadh aabbale oo ehel u muuqdaaye, agoonnimadu waa waxa cidlada lagu awdalay. Raggaagii ma wadatid, calan aad leedahay oo aad Ceergaaba ka taagaysana ma wadid, ciidanku ilaaliyana ma wadatid, jeebkaagana kama soconaysid. Ninku hadduusan intaa midna wadan, asa meesha laysku dilay, asa meesha dagaal ka dhacay, asa laynagaga soo xoog batay, sababa aad u noqoto anigu dee garan maayo. Maxaad xiisaysa? Maxaad xiisaysa? Maxaad ka maarmi weyde? Ma in qadan qaran iyo gabdhihii colaadda hurin jiray, gabadhii la odhan jiray "Ilaah baa igu og", isagoo sawir la galaa loo qaadan lahaa goosha Isaaq. Ilaah baa igu og goosha Isaaq, Ilaah baa igu og. Eeg, anigu qadan qaran waxba odhan maayo, laakiin dee waxay tahayba Nin walba wuxuu qaba Qardho la iman doonaa buu yidhi. In ay kuu yeedhiso oo ay ku tidhaahdo Sanaag baad ku abtirsanaysaa, aad tidhahdo Ceergaabaad ku abtirsanaysaa, oo ay ku tidhaahdo Somaliland baad ka sii gashaa, oo ay ku tidhahdo reer Shaxsaxaaq baad ka sii gashaa, unbaa kuu dhinay. Inta kaleba way ku tiri dhammaan. Haddaba dhammaan haddii sharaf la eeganayo iyo haddii karaamo la eeganayo iyo haddii magac iyo cirib dambeed la eeganayo, ninkaa odayga ah ee iska gale, iska gale, Suldaan Iska Gale, anuu Suldaan Iska Galaan dee u bixiyey, Suldaan Iska Gale yaan u bixiyey. Ninkaa odayga ah wixii uu sameeyey beelweynta Warsangeli raaligelin ha ka bixiso. Beelweynta Warsangeli raaligelin ha ka bixiso. Siciid Cabdilaahi Danayna beelweynta Majeerteen ha qabteen, ha qabteen. Shiikh Shariif, isin, ciidan, siyaasi intuba way joogaan. Labada fariimood ee aan Harti aan u dirayaa, maadaamaan talaqabeenkii guud aan ahay, talaqabeenkii guud maadaama aan ahay, oo markii hore talaqabeenkii guud ee Waqooyi Bari aan ahaa, laakiin maanta aan qaatay talaqabeenka guud ee Harti, maadaama aan qaatay, waxaan leeyahay ninkaa suldaanka ah wixii uu sameeyey beelweynta Warsangeli raaligelin ha ka keeneen oo ka bixiyeen. Beesha Majeerteenna Siciid Cabdilaahi Danay wuxuu samaynayo iyaguna gamcaha ku dhegeen, gamcaha ku dhegeen. Maanta gamca qabashuu leeyahy. Gabadha haddii loo taag waayo ee fardax fardaxlayso oo fardax fardaxlayso, waa tii u dhowdaan sheegayay oo kale, waa tuu lahaa, waa tii u dhowdaan lahaa. Gabadh guriga joog diiday oo suuqa mulaciyeysay, wiil bajaajla tumasho wato waalan baa helaya, iyadoo lamaanataybu dhaar ka maraya, iyada isbilaysay, iyada isbilaysay ee maxay qaadi kaga roori? Ninkaa fardax fardaxle ee caloosha buuran leh talow qabta. Waad joogtaan, dowlad iyo dhaqdhaq iyo maamul iyo dhaqdhaq iyo annagu waxba kama naqaano. Anigu waxaan idiin sheegayaa, talow ninkaa caloosha buuran leh qabta. Shalayna waad ogeydeen ceebtu sameeyey, maantana tiiba mid ka daran inuu soo rimo unbaa u hadhay Siciid Cabdilaahi Deni. Inuu soo rimo oo la yidhaahdo ka soo jiida keliya baa u hadhay, inuu soo rimo. Jacaylka cadowga uu jecel yahay annagu intaasaanu leena, inuu soo rimo oo uur lagu arko oo waxaan la arki jirin lagu arko ama uu laba seexdaba cadowga, taasunbaa u hadhay. Anigu waxaan leeyahay talqabeenka guud Cabdinaasir Alcadaala, Alxaq, Alxaqiiqa, abihii ummadda, madiirul caalamka, garaadka intaba, talaqabeenka intaba, madaxweynihii Western New York ee communityga intaba, aniga unbaa ah. Nin walba oo Harti ah oo magac leh oo sharaf leh oo karaamo leh oo raganimo leh oo in uun raganimo ku jirto waan aqaanaa, wallaahi waan aqaanaa oo bilaahi waan aqaanaa. In uun raganimo ku jirto oo cirib dambeedkiisa u turanaya, wallaahi waan aqaanaa oo bilaahi waan aqaanaa. Nin kasta oo dagaalkii Laascanood wax ku darsaday oo wax kaga jiraan, ama dhiig kaga jiro, ama dhaqan ha kaga jiro, ama naf ha kaga jirto, ama meel ha kaga jiro, ama cod ha kaga jiro, yaanu iskhasaaraynin. Qolyahaana waxaan leeyahay ha iskhasaaraynina. Taariikhdu iyadaa dib isu soo celisa. Maxaad doonaysa? Maxaad rabteen? Maxaad rabteen? Xaggee u socoteen? Ina Siyaad Barre ninku la yaabo wuxuu odhan jiray baa layidhi, war xaggee ku socotaa? Ma kursigaygaad ku socotaa? Maya. Haddaa xaggaad ku socotaa? Mayna daflaad ku socotaa? Maya. Haddaa xaggaad ku socotaa? Ma Calisamatar baad ku socotaa? Maya. Haddaa xaggeebaad ku socotaa buu odhan jiray Maxamed Siyaad Barre. Waxaan idin leeyahay qof kasta oo dhiig ku shubtay dagaalkii Laascanood oo Harti ka soo jeeda, waxaan leeyahay iskhasaaraynina, aamusa, afkiinna xidha. Cadowgii waa jabay, cadowgii waa la caydhiyey, magaalada waa laga saaray, iminkana magaalooyin kale ay haystaan. Ka daaya ku wareejinta iyo ku garabsiinta iyo jiirsiinta aad isimadaa dawakhay aad dhirta jiirsiinaysaan, ka daaya. Way dawakeen oo wallaahi wuu dawaqsan yahay oo bilaahi wuu dawaqsan yahay oo tallaahi wuu dawaqsan yahay oo inuu dawaqsan yahay baa igu saddexdii magacee Ilaahaya.
Kitaab jaamaca baan gacanta saa ugu gelinaya haddaanu dawaqsanayn. Haddii aanu dawaqsanayn, maxaa waday? Shalay wuxuu lahaa Puntland baynu naa, maantana wuxuu leeyahay Somaliland baynu naa. Waa maxay laba kaadhlahani? Waa maxay laba kaadhlahani? Laba kaadhle dhuuntaynu arki jirnay. Waa maxay laba kaadhlahan babliga taagan? Wardad yahow, wardad yahow, wardad.